Waa tahay, maxaa weedha iyo waranka kulmiyey? Nabadgelyo iyo naxariisibo korkiina ha ahaato. Soo dhowaada, waa barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogo degdega oo aanu ka helnay Villa Soomaaliya gudaheeda. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa seefta galka kala baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa gebi ahaanba xilka laga qaadi doonaa. Bal haddaba hadeerto waxaa miiska saaran shakhsigii laga dhigi lahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal xogihii u dambeeyey iyo siro badan oo idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, saraakiishii habeenkii dhoweeta loo taxaabay xabsiga waa markii uu dhacay qaraxa ayaa qaybo ka mid a iyagana xabsiga laga sii daayey. Isla dhinaca kalena, caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo goonigooniya oo ay leeyihiin xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Ha ilaawina inay tahay 20-ka bisha sideedaad 2026-ka. Sidii shalayto aan idinla wadaagaya muuqaalkan waa masaajid aanu lugahayaga aanu ku tagnay, welibana aanu roogag aanu geenay. Waxa ay naga dalbadeen inaanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno, sababtoo ah dayac xoogan ayaa ka muuqda dhinaca rogaga. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waxaa jira laba hooyo oo ka qayb qaatay. Hooyo ka mid a waxay soo dalbatay duco, way xanuunsanaysaa, inuu Rabbi subxaana watacaala caafimaad taama oo sariica inuu Alla siiyo. Hooyada kalena waxay ula baxday waalidkeed oo geeriyooday, Rabbi subxaana watacaala janna fardowso inuu ka waraabiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba waa barnaamijkeennii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogo fara badan oo muhiim ah, lagana yaabo inay adigana ay kaa qarsoon tahay walaal, ayaan doonayaa maanta inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba xogteenna aanu kala qaadqaadna. Marka koowaad, qodobkeena koowaad waxa uu ku saabsan yahay Xasan oo seefta galka kala baxay iyo weliba Mahad Maxamed Salaad oo ay xaadhanayso, halka dhinaca kalena saraakiishii la xidhay la sii daayey, iyo weliba mucaaradka oo iyaguna kulamo goonigooniya ay leeyihiin. Bal marka koowaad xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Ila wareedyo ayaa noo sheegaya in wadahadal uu u socdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ay u badan tahay in uu ku soo laabto garabka Xasan Sheekh Maxamuud, welibana laga dhigo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale aan weli la qancin Axmed Macalin Fiqi oo laga qaadayo wasaaradda gaashaandhigga. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo weliba ku-xigeenka laanta socdaalka ayaa sidoo kale lagu maamuusi doonaa shakhsiyaad dhanka mucaaradka laga soo wareegay. Waa tahay, waxaa bilaaban doonaa xilka qaadis. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciyaaryahano cusub soo iibsan doona, isaga oo doonaya inuu shaxdii hore inuu bedelo, welibana ciyaarta ama garoonkana uu ku soo galo 4-3-3 ayuu doonaya. Waa tahay, haddaba xogteenna aynu si toosa u gudagalno. Shakhsiga halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Mahad Maxamed Salaad, waana taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn xilka ayaa laga qaadi doonaa. Su-aasha keliya ee la isweydiinayo ayaa ah, maxaa weedha iyo waranka kulmiyey, ayuu yiri Wiilwaal. Maantase aniguna waxaan leeyahay, maxaa kulmiyey xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad iyo weliba qaraxyadii oo soo laabtay? Qaraxii habeenkii dhoweeto iyo weliba dhowr qarax buu ahaa oo isku xigaga dhacay. Waxaan idinku idhi waxaa dhammaaday heshiiskii ama mashruucii lala galay ururka argixisada Al-Shabaab. Waa sababta keentay inay qaraxyadu ay dib u soo laabtaan. Haddaba xogteenna aynu ku soconno. Mahad Maxamed Salaad ayaa laga qaadayaa xilka. Haddaba khilaafku halka uu ka soo bilowday min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. 2022-kii Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid ahaa raggii Xasan Sheekh Maxamuud soo celiyey, welibana lamber kow dadkii ka qayb qaatay ayuu ahaa inuu Xasan uu kursiga uu ku fadhiisto. Haddaba xilligaas Xasan ayaa u ballanqaaday in Mahad Maxamed Salaad uu ka dhigi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Marka laga yimaado intii doorashadii dhoweeto, intii uusan Xasan ku dhawaaqin in Liibaan Axmed ama Liibaan Shuluq uu noqon doono musharaxa keliya ee GSP una taagan xilka dowlad goboleedka Galmudug, ka hor ayuu Xasan mar kale uu ku celiyey shakhsiga aan ku kalsoonahay. Waxa uu sheegay inuu yahay Mahad Maxamed Salaam. Ugu dambeynse Xasan ayaa ballankii iyo wacadkii uga baxay. Xasan waxa uu soo riixday foostada Liibaan Axmed oo lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Waa idinkii maqlay in xoogaa khilaaf uu soo kala dhex galay Mahad iyo Xasan Liibaan Shuluq daraaddeed. Ugu dambeynse arrinkaas waa la xaliyey kadib markii Mahad Maxamed Salaad lacag la siiyey, sidaana lagu qanciyay. Haddaba hawshu hadda ayay soo laba kaclaysay. Mahad Maxamed Salaad waxa uu go'aansaday inuu ka dego tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu siyaasi kale oo aan la magacaabin, welibana xogtiisa aan bannaanka u soo bixin, ayuu go'aansaday inuu siyaasigaas uu soo saaro. Welibana waxaa la sheegay siyaasigaasi inuu ka soo jeedo beelweynta Daarood, isaguna uu doonayo inuu noqdo ra'iisul wasaare. Xaaladdu marka ay marayso halkaas, safarkii dhoweeto ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga laabtay halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo, ayuu Xasan go'aan qaatay inuu gebi ahaanba uu ka qaado xilka Mahad Maxamed Salaam. Haddaba dadka iyo shacabweynaha reer Muqdisho iyo shacabweynaha Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta isku soo beegtay qaraxyadu inay soo laabtaan iyo Mahad oo laga qaadayo xilka. Ma Mahad iyo dowladda ayaa xidhiidh kala dhexeeya ururka argixisada Al-Shabaab, mise Mahad keliya ayaa markii horeba heshiis kula jiray oo nimankaas ayay isaga xidhiidh ayay kala dhexeeyeen? Si kastaba ha ahaato, ugu dambeyn meel ku sii qorta, Mahad Maxamed Salaad ayaa xilka laga qaadaya. Qodobkeena labaadna, shakhsi ka mid a shakhsiyaadka mucaaradka ugu saameynta badan ee ku jira ayuu Xasan go'aansaday inuu dib ugu soo celiyo, welibana uu ka dhigo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Shakhsigaas lama oga cidda uu noqon doono. Isla dhinaca kalena, Xasan ayaa doonaya guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo weliba ku-xigeenka laanta socdaalka ayaa sidoo kale iyagana lagu maamuusi doonaa qaybo ka soo jeeda mucaaradka. Xasan waxa uu doonaya inuu mucaaradka uu iska qanciyo, inuu shukaansado qaybo ka mida, uu xilal iyo lacag uu ku qanciyo, sidaasna cadaadiska faraha badan ee maanta saaran uga yaraado. Haddii uu siiyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii uu siiyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka laanta socdaalka, runtii waa saddex jago oo saddexduba aad iyo aad u muhiim yihiin. Saddexdaas ayuu doonaya Xasan inuu si toosa ugu qanciyo. Laakiinse waxaa la hubaa oo la isla qaatay, la islana og yahay in argixisada Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda inay xidhiidh ay ka wada dhexeeyaan. Taasi waa marag madoonto, way idin caddahay oo dee maanta wax markhaati loo baahan yahay ama caddeyn loo baahan yahay oo kale ma jirto, wax walbana si toosa ayay u muuqataa. Waa tahay, dhinaca kalena isla caasimadda magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye, saraakiishii habeenkii dhowata qaraxii dhacay la sheegay in xabsiga loo taxaabay ayaa iyagana la sheegay qaybo ka mid ah in la sii daayo. Anigu waxaan aaminsanahay, horta anigu ma ihi wasiir, xildhibaanna ma ihi, sarkaalna ma ihi, sirdoonna ma ihi, laakiinse caqliga Ilaahay waxa uu ii siiyey in aan ka shaqaysiiyo iyo weliba xogo fara badan oo aan helay markii aan isu geystay, waxaa ii soo baxay saraakiishaas ama askartaas loo taxaabay xabsiga inaysan wax dembi ah aysan lahayn, laakiin la doonayo in shacabka indhahooda lagu jeediyo laguna qanciyo. Waxan waa siyaasad weeye, fal baa dhacaya, macnaha macquul noqon mayso, shacabkuna kaama yeelayaan, cidna looma hayo, xataa tuhun looma hayo, baadhitaan baanu wadnaa, shan baanu haynaa, baadhitaan dheeriya ayaanu samaynanaa, intaa keliya ayaa shacabka ku filan oo lagu qancinaya. Laakiinse Qarax baa dhacay, intaas ayaa dhimatay ama dhibaato kale ayaa dhacday, cidna looma hayo. Runtii caalamka iyo meel walbaba cid ka akhrisanaysahay ma jirto. Hadda caalamka haddii aad tirahdid daroogan qabtay, qofkii wadayna ma qaban, sababtoo ah marka aad labadooda isku qabato marmar waxaa dhici karta in laaluush iyo lacag lagu siiyo aad sii daysid qofka, laakiin daroogadii waad haysaa. Hadhowta lagaama yeelayo daroogan qabtay, qofkiina ma hayo. Waa inaad labadaba adiga oo wada aad geysid meesha, ama laaluush ka qaado ama wax kala samee. Haddii kale labadoodaba waa inaad isku tuurto oo aad sii dayso. Ala iyo kulli xaal, qaybo ka mid a saraakiishii si hoose ayaa loo sii daaya, sababtoo ah wax dembiya oo ay galeen maba jirto. Waxaynu ognahay xafiisyo waaweyn, xarunta dhan ee labaad ee hay-adda sirdoonka ee NISA, Jiracaw iyo meelo kale ayaa inta la galo laga adeegto, argagixisadu ayay ka baxdaa. Waabase askari yar oo tan iyo xalay oo dhan soo jeeday, checkpoint taagnaa, lagana yaabo 5-tii bilood ee u dambeysay inuusan wax mushaaharaada uusan qaadan, inuu maanta uu isagu falkaas iyo dembigaas iyo dhiiggaas uu ka dambeeyey. Calaa iyo kulli xaal, xogta waxaanu ku helnay in saraakiishii ama askartiiba qayba ka mida la sii daayay, inta kalena iyagana waa la sii dayn doonaa. Waadna arki doontaan, wax warbixina oo soo baxasaay ma jirto. Halka caalamka marka uu dhaco shil baadhitaan la sameeyo, marka uu soo dhammaada baadhitaankaasna laamaha ammaanka qaybta ku shaqada leh ay ka hadlaan qaraxii ka dhacay halkaas, dhibaatadii dhacday halkaas, shilkii dhacay, waxaa ku dhintay intaas, waxaana ku dhaawacmay intaas, niman baanu haynaa intaas ayaa loo qabtay, weli baadhitaankiina wuu socdaa, laakiinse tan ma helaysaa. Waa tahay, xogteenna afaraadna waxay ku saabsan tahay xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana kulamo goonigooniya kule caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hadalkii iyo go'aankii ka soo baxay xeyndaabka xerada Xalane ama international community-ga, beesha caalamka ayay si toosa u taageereen oo u raaceen. Isla dhinacoodana kulamo goonigooniya ayay yeesheen, waxa ayna sheegeen in ay ka hortegi doonaan damaca muddo kororsiga uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud, halka xeendaabka xerada Xalanana iyaguna ay dalbadeen 6 bilood gudahood in lagu sameeyo ama dalkani ay ka dhacdo doorasho la isku raacsan yahay. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeyd ayay marasa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xog yar ayaan idinka ilaaway kuna saabsan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi. Isagana waxaa la sheegay in laga qaadi doono xilka, meel la geen doono lama garanayo, cidda lagu wareejinayana isagana lama garanayo. Isla dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna isku shaandhayn samayn doona maalmaha soo socda. Wasiiro ayaa laga qaadi doonaa xilka. Warbixin aanan hubin laakiinse la isla dhex maraya ayaa sheegaysa in taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano ay seeftu leefi doonto. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.